Maanta waynagaa lacagtii dowladda hoose ee waddooyinka ka dhisaynaa, hambalya baa leeyahay, saldhigyada ka dhisaynaa, dowladdii hoose la qurxinayo iyo weliba waxyaabo kaloo soo socda.
Waddadani waxay faa'iido u tahay oo saxmadda iyo culayska ay ka yaray doontaa waddada weyn ee marta qaybta iyo dhakhtarka.
Annagoo muddo dheer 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 raadinaynay, haddaanu nahay degmada Lixle, xanaano oo u dhibanayn in maanta naloo dhagax dhigay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Dhagax dhigyada saddex mashruuc oo waaweyn oo horumarineed oo ay degmadu leedahay iyo saddex mashruuc oo hore loo dhagax dhigay kormeerkooda. Maanta lixdaa mashruuc oo lixduba lix horumarin ah yihiin ayaynu horta halkan u wada joognaa. Kharashka iyo lacagta ku baxaysa waxaanu caddaynaynaa inay dowladda hoose ee degmada Burco dakhligii dadweynaha sanadkaa laga ururiyey sidii wanaagsaneed ee cashuurta u bixiyeen, dakhligii in maanta waxqabadkaa nus milyuunka gaadhaya in dakhligii degmadu ay lahayd wax loogu qabanayo. Waxaa weeye waddadan oo 2 kilomitira, waddada Hodan Qaylo ee degmada Faarax Oomaar, dhagax dhig maaha, hadda ayaa la dhisayaa, waa la dhaqaajinayaa. Shirkadda Somaliland Hona Group ayaa dhisaysa. Labo, 15 baloodh oo xanaano degmada Sheekh Bashiir ah oo qabiyowday ayaa iyadana dhismaheedii maanta la dhaqaajinaya. 3 sano ka hor bay qabiyowday, waanu tagnay annagoo guddida fulintaa, waxaanu ballan qaadnay inaannu dhisayno oo dhammaystirayno. Maanta ayaa iyadana la dhaqaajinaya. Isla degmada Sheekh Bashiir waxaa laga dhisayaa station police, gaar ahaan xaafadda Caqiibo. 8 baloodh buu ku fadhiyaa. Waan ka mahadnaqaynaa bulshada xaafaddaa deggan, iyadaa dhulka keentay. Dhismaha dhammaantii dhaqaalaha ku baxayana dowladda hoose ayaa bixinaysa. Waxaa la dhagax dhigi doonaa saaka waddo ka bilaabmaysa Titanic Hotel, ka degaysa wakaaladda biyahana bartaa kaga dhacaysa. Waddadaas oo xaafaddaa ama degmadaa Lixle culayskii waddada weyn ka yarayn doonto, oo iyaduna 800 oo mitirana saaka waa la dhagax dhigi doonaa. Mashaariicda la kormeerayo ee socda waxaa ka mid ah family reer Cali Qoys laahdo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyee, injineerku xanaano uu dhisayo oo dhulka iyo dhaqaalaheeda badh leeyahay, barhka kalena dowladda hoose bixisayna waynu kormeeri doonaa. Ugu dambayn waxaa la kormeeri doonaa oo dhismaheedu socdaa oo ballaadhin, kordhin iyo casriyeynba ay ku socotay muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ee degmada Burco, xarunta weyna loogu shaqeeyo.
Ku sugannahay xaafadda Balaasa, degmada Sheekh Bashiir, oo MCH kan aanu ku daafuranno oo muddo 3 sano gaadhaysa qabyo ahaa. Runtii aniga dareen gaar iyo farxad gaara bay samaynaysaa, maadaama fulinta aan laba jeer ku soo noqday, aanan ka mid ahaa fulintii markaa hindistay in xaafaddani ay yeelato MCH. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa runtii muwaadinka magaciisu yahay oo haddana ah guddoomiyaha golaha guurtida, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo dhulkan dowladda hoose ugu deeqay iyo xaafaddan maalgelinta iyo dhismahana ay dowladda hoose lahayd. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa muwaadinkaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan kale oo ugu bushaaraynaynaa bulshada xaafadda Balaase, gaar ahaan degmada Sheekh Bashiir, in MCH kani waraabin doono runtii xaafaddan Balaase oo ah xaafad aad iyo aad u ballaadhan. Runtii waa laga yaabaa in dadka qaar is yidhahdaan way soo durugsanta, laakiin xaafaddu way soo fidaysaa. Waa tan Balaase, xaggan afarta koone magaaladan waxa ka xiga dad dan yara.
Iminkana waxaan dhagax dhigaynaa waddadan aan iminka taagannahay oo ku taalla xaafadda Lixle. Waddaduna halkan waxay kaga dhacdaa waddada Berbera area Titanic, xagga kalena waxay kaga dhacdaa wakaaladda biyaha ama waddada jaamacadda aadaysa. Run ahaantii waa waddo aad iyo aad u qiimo badan. Waddadani waxay faa'iido u tahay oo saxmadda iyo culayska ay ka yaray doontaa waddada weyn ee marta qaybta iyo dhakhtarka, oo runtii maadaama magaaladu sii korayso oo populationku badanayo oo baabuurtu badanayaan, waxay keeni doontaa inay traffic jam ka yarayso. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii waddooyinka waxay ka mid yihiin indicatorska ama halbeegyada laga cabiro horumarka. Waxaan leeyahay waa horumar u soo kordhay degmada iyo bulshada reer Burcaba.
Waxaan hambalyaynayaa ciddii dhulkaa bixisay, shirkaddii dhulkaa bixisay, xaafadda eseestay, duqa magaalada ama guddida ama saddexda xubnooda fulinta dowladda hoose ee yidhi saldhiggaa buluuska xaafadda waa dhisaynaa.
Shirkadda dhisaysa ee Muuse Tayo iyana waa hambalyaynaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waana ka mahad celinaynaa odaygii anigoo ah ciidanka odaygii buluuska ee gobolka, ka sii wakiilaha taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay shirkadda Muuse Tayo, saldhigyadu dhismo gaara bay leeyihiin, nashqad gaara bay leeyihiin, adayg iyo adkayn bay leeyihiin, mustaqbal dheer baa laga rabaa inuu jiro. Intaba ku darso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay maayirka magaalada iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoosena, haddii xaafadda ammaanta wax u tari lahaydeen oo aad saldhig buluus u dhiseen, wixii ugu qiimaa badnaa weeye.
Maanta waynagaa lacagtii dowladda hoose ee waddooyinka ka dhisaynaa, hambalya baa leeyahay, saldhigyada ka dhisaynaa, dowladdii hoose la qurxinaayo iyo weliba waxyaabo kaloo soo socda. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, waxaan halkan aad iyo aad u boorinayaa inay dowladdii hoose hawsheedii naga xaslatay, magaceeda iyo guusheedana aad adigu leedahay, oo dadaalkii badnaa iyo noqnoqodkii badnaa eed nagu soo noqonaysay iyo toosintii mararka qaarkood isbeddel la yimaadeen oo dadku la yaabanaayeen. Waxa weeyaan isbeddelku wuxuu keenaa wax wanaajinun.
Ayay qiimo ku leedahay waddada. Waa waddada halbowlaa, ummad badan baa isticmaasha, maatow badan, dumar, carruur, umulo, dumar uur leh. Waxaa weeye runtii waa laga raysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waddo 100 sano shaqaysa oo rooga baa la dhigaya haddii Alla ka dhigo, quality-geeduna uu sarreeyo. Waxaan uun codsanayaa in lala shaqeeyo dowladda hoose, maadaama ay idinku soo celisay wixii ay idinka qaaday. Annaguna aanu kula xisaabtamayno haddii Alla ka dhigo wixii soo galay inay dadka dib ugu celiso, idina inaad la shaqaysaan, hagar la'aan cashuurta u bixisaan.
Xaafadda Caqiibo waxaan u sheegaynaa, bidmillaahi kariim, shirkadda Muuse Tayo ayaa gacanta loo saaray. Bidmillaahi kariim, sidii aanu ku ballannay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hooseba inaanu dhammaystirno haddaanu shirkadda Muuse Tayo nahay, aanu haddii Ilaahay ka dhigo, haddii dhismaha ay tahay iyo hadday qurux tahayba oo aanu ka qayb qaadanno.
Dowladda hoose iyo wasiirka iyo barasaabka iyo giddi madaxda sharafta leh iyo xildhibaanada giddigood waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Aad baana ugu faraxsannahay inaanu shaqadan iyo kontaraaga gacanta aanu annagu insha Allah ku guulaysano, aanu shaqada qabanno. Waana mahadsantahay.
Dowladdu ay timi iyadoo halkan lays runtii ay niyadjab kala tageene, maanta in wasiirka iyo dowladda dhexe iyo barasaabka iyo taliyaha iyo bulshada Burcaba ay arkeen mashaariic ay dhigayaan fulintii cusbeed maayarkii maarkuxigeenka xogeyo. Waxaan u soo jeedin lahaa aniguun bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada, ay la shaqeeyaan. Waa maamulkii ugu horreeyey runtii. Lacagtaa ay idinka qaadeen bay ku dhiseen, waana xaqiiqi weeyaan inay lacagtii inaanay amaah ahayn, tii ay idinka qaadeen bay ku dhisayaan oo mashaariic ku qabanayaan.
Annagu waxaanu nahay xaafadda ayaanu naho saldhiggan maanta haddii dowladda hoose ay noo dhistay, waxa weeye wax naga maqani maanta annaga ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan saldhiggaa dee waxa uu u ciidaminayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Maansoor ilaa airportku inta uu soo xidhay. Waa xaafad aad u ballaadhan oo koraysa. Markaa annaga arrinkayagu maanta waa mahadnaq.
Dhulkan iminka aynu taaganna waa lix baloodh, dhulkaasaanu ugu talagallay. Laakiin haddii bar intaan isu timi oo dee sidii aanu doonaynay iyo si ka wanaagsan bay noqotay, labada baloodha kalena ugu darayna insha Allah.
Wixii waxqabadana saaka indhihiinna markhaatiya maaha, amaah maaha, deyn loo soo galay, horumarna sii siiyana midna maaha. Waxaa weeye waa kan maayirkii uga dambeeya, xogayihii waa joogaa, wasiirkii dowladaha hoose waa joogaa. Haddii ay amaah tahay ama horumari sii tahay, dee waxa aan anigu sheegay been. Mas-uuliyiinta iga dambaysaa hadli doonta, anoo xildhibaankiina waan ka horreeya. Abti soo bajetkeeni bahashan marna kala haysano ma dhammaystirna. Reer Burcay markhaati ka ahaada. Waxaan idiin sheegaynaa waddooyinku way isdaba socon doonaan insha Allah biillah kariim. Xaafaddan aynu dhagax dhigayno guud ahaan waxa weeye xaafaddii lagu odhan jiray Sheekh Bashiir Lixle.
Waxaa halkan inaga dambaysa dhismihiisu ka socdaa lix xafiis oo shan xafiis oo ka mid ah waaxda howlaha guud oo dhammaystiran Xafiisyadeedii haddii tahay waaxda agaasinka, waaxda madaxa, xafiiska jaangooyada, xafiiskii dhulka, xafiiskii kormeerka iyo xafiisyadii arkiifyada ee dowladda hoose, dhammaan waaxda howlaha guud xafiisyadeedii oo ka dhisan cabir dhan 9 mitir oo lagu dhuftay 18 mitir oo kana kooban 5 mitir, shan xafiis. Waxaa ku xiga xafiiskii waaxda diiwaangelinta ee dowladda hoose iyo dhalashooyinka, kaadharka iyo sanjeedaha, oo iyaduna ka kooban 12 mitir iyo 10 mitir oo dhammaystiran, iyaduna si wacanna aanu haddii la ka dhiga u nashadaynay. Waxaa qodobka labaad ee dhismuhu waxa weeyaan halkaas askarta oo iyadana laga dhisayo hal xafiis oo wata stoorkiisii hubka ee ciidanka saldhigga degmada dowladda hoose degmada Burco. Qodobka labaadna waxa weeyaan wajahaddii, qodobka saddexaadna waxa weeyaan wajahaddii dowladda hoose oo laga dhigay dib u casriyeyn loo dhisayo, iyadoo albaabkeedii oo laga dhigayo albaabadan slaidka ee elektroniga ee casriga ee sanacooyinka dambe ah. Wajahaddiina sidaad aragtana foomkeedii iyo nidaamkeedii iyo qurxinteedii iyadana laga dhammaystiray.
Shaqadan waanu bilaabaynaa, si wanaagsan bay idinku dhammaanaysaa. Muddo yar weliba oo aan kooban ayaanu haddii Alla ka dhigo ku dhammayn doonaa.
Mar labaad waxaan aad idinku mahad celinaynaa shacabka. Waxaanu leenahay wixiinni maadaama wax laydinku qabanayo, maadaama kalsooni badani ay soo noqotay, maadaama wasiirkii idiin sheegay in mushaharkii la amaahan jiray maanta laga maarmay oo waxqabad loo gudbay, idinna inaad berber istaagtaan.
Waxay ka kooban tahay xanaanadu 24 mitir bay ka kooban tahay. Deyrkii iminka waa taa la bilaabay ee gacanta lagu hayaa, way noo dhammaatay. Saddex maqsin iyo xamaamyadiisiina way noo dhammaatay. Marka deg deg bay ku dhammaatay, muddo yar bay ku dhammaatay. Waxaan kaloo sheegayaa inaannu dowladda hoose aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo muddo dheer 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 raadinaynay, haddaanu nahay degmada Lixle, xanaano oo u dhibanayn in maanta naloo dhagax dhigay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
6dii biloodee hore dhaqaalihii baa la ururinayey, maantana 6dii biloodee dambaa la joogaaye la dhisaayey. Waxaa Ilaahay mahadiya, dowladda hoose markii aanu laysyidhi wax ka qabta, muran badan oo shacab baa dhacay. Waxaanu xafidnay oo koono walba aanu gidaara kaga soo xidhnay dowladdii hoose. Waxaa dhici doonta fooqanaa arkaysaan in la qurxiyo isagana haddii Alla idmo. Wasiir oo isaguna wuxuu ku jiraa mashruuca dib u dhiska iyo qurxinta ayuu ku jiraa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimis.